Waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a xiisada colaadeed iyo dagaalka hadda ka dhex bilaabmaya Itoobiya iyo Masar oo hadda markaasi cirka isku shareertay. Waxaana hadda la keenaya ciidamo Masaariya gudaha ee Soomaaliya, iyadoo dowladda fadhiidka ee Soomaaliya wasaaradda difaaca ugu magacaabani ay markaasi qoraal ay barteeda aga soo dhigtay ay markaasi weyn u soo dhaweysay ciidamo ay ku sheegtay inay ciidamada Masar yihiin, kaasi oo nabad ilaalinta Soomaaliya ka qayb qaadanaya bay yidhaahdeen. Laakiinse qorshuhu uu yahay markaa in ay Masar goobaha ay ka weerarayso markaasi Itoobiya hadda saldhigyadii loogu talagalay ay soo caga dhiganayaan. Haddaba waxaa qayb ka ah saldhigyadaasi ciidamada Masar loogu talagalay dhinaca huwanta iyo bariga Sool fadhida iyo kooxaha argagixisada ah, halkaasi oo Buuhoodle markaasi ay qeyb weyn ka qaadanayso dagaalka ay markaa Masaaridu doonaysa Itoobiya inay ku qaado. Waxaana la arkayay cutubyo markaa uu tababar usoo xidhay hogaamiyaha kooxaha argagixisada ah ee Buuhoodle jooga ee Shabaabka la shaqaysta ee markaasi Cabdi Madoobe, kaasi oo halkaasi kaga dhawaaqay in dagaal ballaadhan oo ka dhalan Somaliland iyo weliba Itoobiyaba uu fulin doono. Sidoo kalena waxaa qayb ka qaadanaya markaa jabhadii hore ee la odhan jiray ONLF. Haddaba shirweyne ayaa sidoo kale hadda la sheegayaa Maraykanka inuu ka socdo, kaasi oo kooxaha huwanta SSC da la baxay iyo markaa kooxii ONLFtu ay markaa shir qarsoodiya ku yeelanayaan iyo howlgallada sidii looga qayb qaadan lahaa. Dhinaca kale waxaa hadda muuqata in Itoobiya iyadu laftarkeedu ay arkayso khatarta kusoo socota. Safiirka u fadhiya Itoobiya Xamar ayaa sheegay Masaaridu in aanay markaa ciidankoodu wax awooda lahayn. Waxaanuu yidhi cabsi annaga naguma hayaan, ammaanka Soomaaliyana waxay u tarayaan ma jirta buu yidhi, bad ayuunbay gelinayaan. Haddii ciidamada Masar awood leeyihiin buu yidhi, waxay markaasi wax u qaban lahaayeen Falastiiniyiinta iyo wuxuu yidhi Lubnaaniyiinta. Waa sidoo hadalka u dhigaya. Dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka dowladda fadhiidka ee Soomaaliya oo hadda isku dayeysa in ay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland hor istaagto. Istaraatiijiyadii ama iskudaygii ugu dambeeyey oo hadda ay markaa wasiirka batroolka ugu magacaaban iyo safiirka u fadhiya markaa Maraykanka ayaa waxay ka qayb galeen markaa shirweyne laga hadlayay xagga tamarta iyo markaasi sidii loo horumarin lahaa iyo iskaashiyada caalamka oo dhan, halkaasi oo ay markaa wafdiga Maraykanka uga qaybgalayaan shirkaasi ay ku tashkiiliyeen in markaa ay Soomaaliya siinayso Maraykanka dhammaan shidaalka iyo gaasta iyo khayraadka ku dihin oo dhan. Laakiinse waxay ku yidhaahdeen aqoonsiga Somaliland naga jooji, gebi ahaanba khayraadka Soomaaliya yaala qaado. Haddaba waxaa xoogaha haddana soo gaadhay ay sheegayeen in markaa mas-uuliyiinta dowladda Maraykanku ay gebi ahaanba gaashaanka ku dhufteen soo bandhigistaasi iyo qorshahaasi ay Soomaaliya usoo bandhigtay in ay shidaalka iyo macdantii ay leedahay ay qaadato Maraykanku oo aqoonsiga uu joojiyo. Waxaana dowladda Maraykanku ay u aragtaa inay naflacaari tahay dowladda fadhiidka Soomaaliya oo markaa hadda ay iskuday kasta oo ay ku dibindaabiyeynayso dimuqraadiyadda iyo markaa iskaashiga iyo istaraatiijiyadda u dhexeeya Maraykanka iyo Somaliland ay isku dayeyso, iyadoo khayraadkeedii oo dhanna ay hore Turkiga ugu saxeexday in 95% uu Turkigu qaato oo markaa uu ilaaliyo. Kolba wadan ayay markaasi odhanayaan khayraadkayga qaado oo markaas jooji aqoonsiga Somaliland. Wax walba waxaa kaga weyn baa layidhi markaa ka seexan laayihiin Somaliland baa la aqoonsanaya. Dhinaca kale, iyaga oo sidaa u baryootamaya Maraykanka doonaya inay qanciyaan, ayaa haddana ra-iisul wasaaraha dowladda fadhiidka Soomaaliya waxa uu tegey China, isaga oo la kulmay madaxda Chiniiska oo halkaa ay ku wadaan qorshayaal ka dhan ah Maraykanka iyo istaraatiijiyadiisa uu doonayo Africa inuu markaa saameynta ku yeesho, oo markaa Chiniisku doonaya dagaal uu la galo iyo Soomaaliya hadda u ballan qaaday China in dagaalka ka dhanka Maraykanka ay qeyb ka qaadanayso. Sidoo kale Chiniiskuna uu markaa Somaliland la dagaalamo. Ra-iisul wasaaraha dowladda fadhiidka Xamse ayaa markaa hadda heshiisya la soo galaya dowladda Chiniiska oo ku sugan China.
Dhinaca kalena waxay markaasi hadda wasiirka batroolka u bandhigayaa, uu leeyahay Maraykanka qaata shidaalka oo dhan iyo markaa khayraadka oo aqoonsiga Somaliland joojiya. Waxaana hadda la sheegayaa in dowladdii fadhiidka Soomaaliya ay markaasi jahawareersan tahay oo wax walba kaga weyn tahay aqoonsigii Somaliland baa wax bil ka yar baa ka hadhay. Qodobada iyo qodobo kale ayaa kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhawaada. Waa hagaag, aan ku bilowno barnaamijkee. Xiisada u dhaxaysa Itoobiya iyo Masar ayaa hadda sii cakirmaysa, iyada oo bishan sagaalaad ee fooda inagu soo haysa ay tahay markaasi maalinta ama bisha uu markaa hore usii qorsheeyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed inuu noqonayso maalinta xadhigga laga jarayo biyo xidheenka muranka dhaliya ee Masar ay ka seexan weyday, kaasi oo markaa muddo tobanaan sano ah hadda lasoo dhisayey. Waxaana la howlgelin doonaa bishan Sebtembar, iyadoo oo uu markaa ra-iisul wasaare Abiy wadamo badan uu ku casuumay inay kasoo qayb galaan maalinta xadhigga laga jarayo. Haddaba Masar ayaa iyaduna waxa ay u aragtaa haddii biyo xidheenkaasi dhaamka la hirgeliyo in uu markaasi oo shaqadiisa u bilaabo inay markaa ku dhacayso oomane iyo dhaqaala burbur. Waxaana hadda ay sheegeen inay dhimasho ka xigaan. Waxaana markaa Masar oo muddo hadda ku dhowday 10 sanaba baalaxoofto iyo dagaal waday, laakiinse aan waxba tallaabo ka qaadin oo biyo xidheenka la dhammaystiray lana dhisay, ayaa isku dayeysa markaa in iskuday kasta oo suurtagal ah ay hadda markaa ay hirgeliso, iyadoo dhinaca la sheegayo Tigreega inay markaa jabhadii TPLF ay dhinac kala heshiisay, oo sidoo kale Eritreyana ay iskaashi wadaan. Haddaba dhinaca Soomaaliya ayaa la sheegaya iyadana inay saldhigyadii ay ka weerari lahayd Itoobiya hadda ay markaa qorshaysay. Cutubyo ciidana oo tababar la sheegay in loo soo xiday ayaa markaa dowladda fadhiidka Soomaaliya wasaaradda difaaca ugu magacaabani ay markaa hambalyo u dirtay barta Egas ay ku qoreen in ay markaa Soomaaliya imanayaan oo nabad ilaaliyaal yihiin. Laakiinse waxa ay sheegayaan xogaha markaasi iyo ilo wareedyo diblomaasiyadeed in ay yihiin ciidamadii weerari lahaa markaa Itoobiya. Itoobiya laftarkeedu way ka warhaysaa, ayoo ninka ugu magacaaban Xamar u fadhiya Itoobiya ee la yidhaahdo Cusmaan Dedefe ayaa waxa uu sheegay in Masaaridu ciidankoodu si kasta ha u badnaadaan inay awood lahayn oonay markaasi Soomaaliya waxba taraynin, Itoobiyana aanay waxba ka qaadi karin buu yidhi. Haddaba waxaa hadda la sheegayaa inay taageero markaasi siinayaan oo dhinaca kale, dhinaca marka la eego kooxaha huwanta ee SSC da sheegta ee markaa bariga Sool fadhiya Buuhoodle ayaa hadda la sheegay inay u gacan haadinayaan ciidamada Masaarida oo halkaas saldhigya laga siinayo, iyadoo oo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ay wadeen hogaamiyaha kooxaha markaa argagixisada Cabdimadoobe oo ciidamo halkaa tababar ugu soo xidhayay. Waxaa sidoo kale lagu arkayay qaar dad kale oo markaa ka tirsan iyaduna jabhaddii la odhan jiray oo lafta markaa hadda iyaguna taabacsan markaa Masaarida ay adeegsanayso. Si kasta ha ahaatee, waxay Itoobiya hadda u aragtaa markaa in khatar weyn sidoo kale laga yaabo inay Buuhoodle kaga soo wajahan tahay. Waxaana ay markaa ila wareedyo soo gaadhay ay sheegayaan in Itoobiya hadda ay ku hanjabaysa haddii ay markaa u aragta khatar inay kaga imanayso dhinaca Buuhoodle in ay tallaabo cad ay qaadi doonto oo ilaa Laascaanood ay cagta marin doonto fadhiisimada huwanta. Si kasta ha ahaatee, xaaladda markaasi wadamada Geeska Afrika ayaa waxaa la sheegaya hadda in laga dayrinayo oo laga yaabo markaa isbahaysiyada ay sameynayaan wadamadaas iyo faragelinta markaa kaga imanaysa ee wadamada shisheeye in ay markaa qeyb weyn ka qaadato colaad hor leh oo ka qaraxda markaasi Geeska Afrika. Barnaamijka intaasuu ku dhan yahay, nabadgelyo.